Wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay, iyadoo dhowaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay xilkan ku aamineen. Axmed Macalin Fiqi ayaa soo bandhigay xog ku saabsan ilaa iyo 2010-kii inuu ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda uuna kasoo shaqeeyey qaybo kala duwan, xitaa isagoo safiir ah uu wasaaraddan xiriir dhow la lahaa. Haddaba Axmed Macalin Fiqi waxaa xilka uu kala wareegay Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbaddii uu jeediyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay halkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xidigaha Tube mar kasta waxa ay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah xilka kala wareegay wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cali Balcad, kadib markii xilkaasi uu iska casilay bilo ka hor wasiirkii wasaaraddan Haruuse oo isagu aaday in uu musharax ka noqdo maamulka Puntland, sidaasna xilkiisa uga tegay. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka sheekeeyey qaabka uu uga soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda qaybo badan oo ka mid ah, isaga oo rajeeyey in wax badan oo Soomaaliya xilligan ay tabanayso oo dhinaca diblomaasiyadda ah inuu xalin doono. Wuxuu si gaar ahaaneed uga mahadceliyey qaabkii ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu aamineen wasaaraddan, isagoo sheegay inta aan la magacaabin in dhowr jeer ay wada fadhiisteen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayna kala hadleen qaabka ay u shaqeynayso wasaaraddan iyo waxa looga fadhiyo. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed oo horey usoo noqday safiir ayaa la aaminsan yahay inuu wax kusoo kordhin karo, inkastoo nidaamka hadda uu ku yimid wasaaradda arrimaha dibadda beelaha qaar ay saluug ka muujinayaan oo ay leeyihiin beel ayaa iska lahayd kursigan, in beel kale loo wareejiyo ma aha wax macquul ah. Waa kan wasiirka iyo weliba wasiiru dowlaha oo arrimahan ka hadlaya.
Marka waxaan aaminsanahay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo aan ku cusbeen wasaaradda, horena u soo arkay isagoo safiir ah challenge-ga iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Wasaaraddan waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale: ma jirto hay'ad kaalmayso, ma jirto mashaariic ay maamulaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa miisaaniyadda dowladda. Waan ognahay tabarta ay leedahay. Marka waxa halkan loo joogo waa wadaniyad iyo difaaca dalka. Marka shaqaalaha halkan jooga ma aha dad dhaqaalo u xeshay ma aha, laakiin waa dad u xeshay sharafta iyo mataqaana sumcadda ay leedahay diblomaasiyiinta. Wasiirka cusub ee yimidna waa nin xoogaal u ah, qof waxaan ku cusub maaha. Waxaan rajaynaynaa dadaalkiisa inuu meesha uu meel ka fog uu sii gaarsiin doono, annagoo og mataqaanaa Axmed Macalin Fiqi inaanu ahayn qof ku cusub bulshada.
Sharaf weyn bay ii tahay maantay runtii inaan dhex joogo nukhbadii iyo haldoorkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaraddii arrimaha dibadda dhismaheedii iyo xarunteedii dhexe oo dalka Soomaaliya siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda laga hagayey. Sharaf weyn bay ii tahay soo dhoweynta iyo kelimadaha fiicfiican ee halkan laga jeediyey oo aniga igu saabsan na waa ka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo cinda xusni danni, sida dadku ay filayaan. Marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii igu aaminay, kalsooni siiyey inaan hogaamiyo diblomaasiyadda Soomaaliya oo aaggaas weyn oo maanta hadda wasiir Cali uu ka hadlayey iyo wasiiradii kaleba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in Ilaahay nagu ceeb asturi doono, annagoo kaashanayna khubarada halkan fadhida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha noo jira iyo dowladdeennaba, kuna soconayna. Maalin kadib markii la magacaabay madaxweynaha ayaan is aragnay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa inuu tilmaamo iyo hagid badan uu baxshay visionkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha dibadda.
Sidaas si la mida ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor waan wada fadhiisannay, isaguna si la mid ah vision xooggan iyo aragti isku mid ah iyo isagii tan madaxweynuhu ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammi inaan u wada guntanno aragtidaasoo dhammaanteed ku qotonta maslaxadda dalka iyo difaaciisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo salaamata araadiih. Dhammaanteen marka askartaasaan wadanna. Waxaan runtii, sida la sheegay, wasaaradda waan ka tirsanaa. 2010-kii baan ku soo biiray madaxtooyada Soomaaliya anigoo ka shaqaynaya. Tababar baan Masar u aadnay, rag way joogaan hadda raacay, Cabdidaahir baa ka mid ah, safiirka, safiir ku-xigeenka Yuusuf Cali Soowi hadda laga dhawaajiyey, Allah u naxariisto, Xirsi Culi Soow hadduu joogo. Dad ayaan Masar baan tagnay oo tababar xooggan oo diblomaasiyadda ku saabsan dhowr bilood halkaas ku soo qaadannay. Rag khubara ah oo odayaashan safiirada oo kale ahna ayaa tababarka bixinayay. Kadibna wixii ka dambeeyey safaaradda Suudaan baa laygu qoray. Marka sidaasaan xubin uga ahaa wasaaraddan oo ma yihi qofku cusub. Mararka qaarkoodna waan soo booqbooqan jirayoo wasiirro badan baan ugu imid halkan. Marka wasaaraddan, sida la sheegay, annagoo ayaamo ka hor furimaha annagoo tuuto wadanaan ku jiri jirnay, sida hadda Cali uu sheegay. Haddana annagoo suud wadanaan dalka difaacayna, haddii la yidhaahdo isla wada difaacayna. Waxaan hadalku ma badna. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan la iswada baran doono. Sida la sheegay, sharciyada wasaaradda u yaalla iyo reformka socda inaan qayb ka noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dowladda Soomaaliya iyo madaxda sare iyo Wasiir Cali intii uu joogay hadda uu bilaabay in reformkaas iyadoo la dabaqayo sharciga inaan maaragtay qayb ka noqon doono, oo wasaaraddu ay noqonayso wasaarad sida sharcigaasi uu sheegayo lagu dhaqmo, oo aysan ahayn sharcigii mid warqad ku qoran oo xuquuqda mararka qaarkood siinaya dad wasiiradu jeebka ku wataan oo dadkii muddada dheer joogay lagu ilaawaayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dhammaan ka codsanayaa, iyadoo marxalad runtii xasaasi ah geeska Afrika iyo adduunkuba meelaha qaarkood uga jiro, inaan dhammaanteen u soo istaagno, inaan garbaha iswada qabsanno, dalkeennana oo runtii hawo badan iyo dad badan ka soo gashay inaan wada difaaci doonno, inaan u istaagi doonno si diblomaasiyad iyo xikmad iyo caqli ku jirto iyo caution iyo taxadar inaan maaragta wada geli doonno halkaas. Dhammaanna waxaan ka codsanayaa inaan wada shaqayn iyo gacmo furan aan idinka helo. Anigu wasaaradda arrimaha gudahan ka imid. Wasaaradda arrimaha guduhuna arrimihii dalka gudihiisa ah ayay ka shaqaynaysay. Marka dagaalkii hoosoo laysku hayay oo dalka gudihiisa ka jiray hadda waa ka soo farxashay. Hadda annaga iyo wixii kaloo ajnabi iyo wixii isla un baan isbadan doonnaa, iyo Soomaalida arrinteeda hadda waa ka soo farxashay, Xildhibaan Fawsiya. Marka taasaan waxaan rajaynaynaa garab isku wada noqonno, isku garab istaagno, dalkeennana aan si fiican u matelno. Diblomaasiyiinta dalka dibaddiisa jirta oo munaasabaddan aan jooginna waxaan runtii u dirayaa baaq ah in aan sida ugu fiican, ugu quruxda badan aan maaragtay u soo jeesanno. Anigu safiir u ahaan jiray xoogaa sanadkii 2010-kii, qayb ka mid iyo 2011-kii cid waxna weydiin jirta ma jirin, laakiin hadda waxbaan isweydiin doonaa baan u malaynaya. Ama hadday bilaabatay wax isweydiiskiina, halkaasaan ka sii wadaynaa. Warqadaan soo diraynaa, jawaab ma jirto. Email soo dir, waxba ma laha. Laakiin waxaan rajaynayaa arrintaasi muddo dheer baa ka soo wareegtay in reform fiican arrintaasi uu ka yimid. Marka inaan sida safaaradaha adduunka u shaqeeyaan oo kale inaan u wada shaqayno iyo wasaaradahooda u wada shaqeeyaan, xogta ku saabsan xogta la xiriirta shaqadana in si labada dhinacba inay maaragtay two way communication inay noqoto. Madaxdeennana waxaan rajaynaynaa, sidii hadda Wasiir Cali uu sheegay, in dalka in wasaaraddan sidaas waa sidaas Hay'ade iyo maaragtay NGO-ye iyo dalal dhaqaale ku bixiyo tiro badan ma jiraan, waayo waxaysan ugu jirin. Waxaa la rabaa qaraarkaada inaad u madax bannaanaatid, diblomaasiyaddaada inaad u madax bannaanaatid. Si kalena madax bannaanidaas laguma heli karo ilaa adigu aad isfangaraysid mooyaane oo dalkaada canshuurtaada lagu shaqeeyo. Marka aad iyo aad hadalka dheereen mayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan waa wada joogi doonnaa insha Allah, waana wada tashanaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida ugu fiican. Muddo kooban baa la joogaya, waa ujeedaan liistigu waa dheer yahay. 32 ayaa la yidhi waa tahay, 33 iyo 40 iyo 80 iyo kulli waa jiri doonaan. Marka muddadaas kooban oo la joogo waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan u wada shaqayn doonno, magac fiicanna dalkeena aan uga tegi doono haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.